Dagaal culus oo nafiska arjabina uu ka dhiganayo hogaamiyaha fashilmay ee dhulka iibsaday badda ayaa saaka waxa u muuqda inuu ka qarxayo jiidda hore. Waxaan la wadaagi doonaa xaaladda soo korortay iyo weliba sida la doonayo in xiisadda Itoobiya loo daboolo. Wararkii ugu dambeeyay, 10,000 oo askari oo ciidanka Itoobiya ah oo wata doonyo dagaal oo kusoo wajahan xeebaha badda cas ee Soomaaliya si ay dekedda magaalada Berbera ay ula wareegaan. Waxaan la wadaagi doonaa dalka ciidankaasi qalabeeyey iyo weliba sidoo kale halka qaarkood la geeyey oo calooshoodu shaqaystayaal laga dhigay. Militariga xukuumadda Tel Aviv oo 1.1% dilay dadkii ku noolaa Gaza, welina sii wada duqeymihii. Maxaa sababay in hoosu dhacaasi lama filaanka ah uu ku yimaado tirada dadka ku dhintay weerarada? Kenya oo si lama filaan u garab istaagtay Soomaaliya islamarkaana muruq iyo maalba ku bixinaysa sidii ay iskaga difaaci lahayd Itoobiya. Waxaan la wadaagi doonaa ujeedada gaarka ah ee ka leedahay xukuumadda Addis Ababa oo xukuumadda Nairobi iyo dhambaalka wararka falowgaree oo qeybta hoose aragtidaada nagu rab. Aan ku bilowna, maanta ayaa waxay u muuqataa inay tahay maalin la abaabulay dagaal culus oo dhiig joojin ah, islamarkaana uu ku talagalay in uu iskaga jeediyo indhaha caalamka iyo kuwa bulshada hogaamiye Muuse Biixi Cabdi oo asagu iibsaday baddii iyo berigii ee deegaano ka tirsan gobolada waqooyiga dalka. Sida ay xaqiijinayaan warar aanu helayno, xalay ciidanka Somaliland ayaa waxay kasoo ruqaansadeen deegaanadii Balle Cumar iyo aagga Buqdharkayn, iyagoo weliba isku shubay aagga Buqdharkayn, halkaasoo ay fariisimo ka dhigteen kadib duqeymo culus oo ay ku garaaceen magaalada iyo rasaas waaweyn oo ay ku rideen oo ay ugu talagaleen in ay ogaadaan yoolka ciidan halkaa ku sugan iyo suurtagalnimada in difaacyo adag ay ka horeeyaan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyeen meelaha qaarkood ay ka dhacayeen iska horimaadyo kuwaasoo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale xogaga deegaanka SSC. Ciidankan oo iskugu jira ciidankii Somaliland ay isku dubaridatay oo qaarkood ay ka yimaadeen Addis Ababa iyo weliba sidoo kale ciidan beeleedyada Habarjeclo ayaa saaka waxay dul fadhiyaan aagga Buqdharkayn, iyagoo weliba xalay saqdi dhexe kasoo ruqaansaday dhinaca Balle Cumar iyo Habarheeshe. Waxaana la xaqiijiyey inay dul fadhiyaan maantay deegaanada Buqdharkayn hoostaga. Dhinaca kale, Oog ayay ciidanka Somaliland ka siqeen, iyagoo weliba u guuray dhinaca Sarinta. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay xeelado dagaal oo lagu fududeynayo guud ahaanba agabyada iyo weliba sidoo kale ujeedooyinka dagaalka. Warar aanu helayna waxay intaa ay kusii darayaan suurtagalnimada in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo amray dagaal halkaa laga qarxiyo maanta si guud ahaanba loo bedelo darasta iyo weliba sidoo kale aragtida bulshada ee ah midda kasoo horjeeda ficilada Muuse Biixi uu ku iibiyey badda iyo biriga qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee wadanka, gaar ahaan gobolka Awdal oo Itoobiya uu gacan geliyey. Warar aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka ku guuray aagga Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Yeyle ay isku diyaarinayaan in ay qaadaan weerar culus oo ay ku ekeynayaan magaalada iyo weliba sidoo kale talisyada ciidanka ee Yeyle hoostaga. Macadda weliba waqtigan ujeedka dhabta ah ee uu ugu dhawaaqay dagaalka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeeyey hakad ay ku jireen howlgalladaasi. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in uu si deg dega doonayo hogaamiye Muuse inuu bulshada kaga jeediyo arrinta dagaalkana uu ku mashquuliyo, maadaama ay ku foogan yihiin arrinta badda iyo weliba sidoo kale doorashada. Ciidan beeleedyada Habarjeclo ayaa maanta la arkaya iyagoo sii qulqulaya islamarkaana usii socda dhinaca Yeyle, halkaasoo ay doonayaan in ay ka dhigtaan bartilmaameed weyn. Dhinaca kalena, warar aan helnay ayaa tilmaamaya in ciidanka SSC heegan la geliyey kadib markii xalay ay bilaabeen ciidamada Somaliland madaafiic waaweyn oo ay ku garaacayaan meelaha ay doonayaan in ay fariisinka degdega ay kasii samaystaan oo ay sii fariistaan. Dhinaca kalena, 10,000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo wata doonyo dagaal ayaa kusoo jeeda xeebaha badda cas, iyadoo weliba ay jiraan cabashooyin iyo weliba sidoo kale xaalado kasoo kordhay dhinaca badda. Maraakiibta xamuulka qaada ee badmareemada caalamiga ayaa lagu wargeliyey in ay joojiyaan islamarkaana ay hakiyaan maraakiibtoodii aadeysay dhinaca Berbera iyo weliba Jabuuti. Waxaana arrintaasi la aaminsan yahay inay tahay tillaabo ay qaaday Itoobiya, islamarkaana Ay dooneyso in ay kula wareegto xeebaha Badda Cas, waxaana taasi ay keentay in si deg dega xiisada si ayna saameyn ugu yeelan maraakiibta in lala socdo dhaqdhaqaaqooda. Dhinaca kalena, warar aanu helinaya waxay tilmaamayaan suurtagalnimada in ciidankani ay degaan xeebta badda Berbera, iyagoo weliba dareensan in wakhtigan uu jiro baahi weyn oo loo qabo ciidanka badda. Dowladda Itoobiya ayaa horey waxa ay Moosko kaga heshay qalabeynta ciidankan 10,000 iyo tababaradooda, halka la aaminsan yahay in ka badan 20,000 oo qofna ay noqdeen calooshooda shaqaystayaal xukuumadda Addis Ababa ay hore u dirtay, islamarkaana ku sugan Ruushka, iyagoo weliba ciidankan hadda dib u soo laabtay ay qalabeysan ay yihiin Itoobiyaan loogu talagalay inay deegaanadaasi ay Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya ay ka saaraan guud ahaan haddii aan la sameyn wax dhaqdhaqaaqa iyo weliba sidoo kale ka aragti duwanaan xukuumadda, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan sidoo kale in ciidanka ay fariisin gaara ka sameysanayaan Badda Cas, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaana la aaminsan yahay inay ilaalin doonaan dhinaca adeegyada kala duwan ee badda, sida gaadiidka, qalabyada kala duwan iyo weliba sidoo kale bidhaha shabaabka iyo agabyada u wada magaalada Berbera. Dhanka kalena, 10,000 ee askari ayaa la aaminsan yahay in qeybta ugu horeysa ee kusoo jeeda xeebaha Soomaaliya oo gaaraysa ilaa 5,000, ilaa 500 ilaa 5,000 oo askari ah, islamarkaana si toosa ay u tegayaan aaggaasi si ay qeyb uga noqdaan dadaalada socda. Dowladda Ukraine ayaa hore usoo bandhigtay calooshadu shaqeystayaal Itoobiyaan oo ay ku qabatay dagaalada ka socda gobolka, waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay fursad weyn oo iska dayacday xukuumadda Moscow, maadaama ay baahisay xogaha muhiimka ee la xiriira dhalinyarada ee deegaanadeeda ku jira ee calooshadu shaqeystayaasha. Addis Ababa ayaa sheegtay in aysan Berbera hakin doonin howlaheeda sababo la xiriira xiisadaha isi soo taraya ee Badda Cas. Dhanka kalena, waxay sheegtay in maanta wixii ka dambeeya laga weydiin doono aragtidii xeebaha Badda Cas iyo weliba dhaqdhaqaaqooda ciidanka militariga Itoobiya, kuwaasoo si gaara u tegay buuraha qaarkood. Dhambaalka wararka ayaad weli daawaneysaane. Militariga xukuumadda Tel Aviv ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay dileen 1.1% dadkii ku noolaa magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid aysan xukuumadda Tel Aviv aysan haba yaraatee qorsheynin oo aysan filaynin. Waxay filaysay in 50% laga takhaluso dadka maadaama bumbooyin culus lagu garaacayo, balse 1.1% ayaa noqotay wax ay ka caroodeen oo ay ka xanaaqeen dadka iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada ee xukuumadda Tel Aviv. Xaggee ayaad garaacayseen maalmaha badan ee aad ku maqnaydeen hawsha howlgallada cirka iyo dhulka? Maxaa soo hor istaagay inay taangiyadu shaqeeyaan? Waa arrin ka mid ah arrimaha ay mar walba dib uga gurtaan mas'uuliyiinta iyo weliba sidoo kale xubnaha kala duwan ee la socda. Dhinaca kalena, waxaa la aaminsan yahay in saraakiisha xukuumadda ee Tel Aviv ay ka go-an tahay inay sii wadaan howlgallada, iyadoo weliba lagu boorinayo xukuumadda Netanyahu inay bedesho gantaalada ay ku garaaci jirtay aaggaasi, islamarkaana ay u bedesho habo waaweyn iyo weliba sidoo kale gabyo kale oo hal mar isla bilaabaya islamarkaana isla qarxaya, iyadoo weliba aagga magaalada Gaza ay noqotay meel ka duwan meelaha kale. Waxaana la arkayaa dadyow kala duwan kuwaasoo qabuuro iyo weliba sidoo kale godad kasii qodaya duleedyada magaalada. Dhambaalka wararka ayaad daawanaysaan. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa si lama filaana waxay u garab istaagtay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, balse dowladda Kenya ayaa ballan qaaday in ay muruq iyo maalba ay la garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay difaaci doonto Badda Cas. Wasiirka wasaaradda difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay inuu qaadayo mas-uuliyadda isku xirka labada dowladood iyo gurmadyo ka yimaada gobolka Soomaalida iyo guud ahaan wadanka Kenya. Waxauna sidoo kale xaqiijiyey inay diblomaasiyad ahaan iyo weliba sidoo kale qaab ahaanba ay ku difaacayaan dhinaca badda. Waxaana arrintaasi u muuqataa in mas-uuliyiinta dowladda federaalku taageero lama filaana ay ka heleen madaxda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, kuwaasoo awoodda iyo xilka ay hayaan u adeegsanaya in ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku difaacaan kuwa dulman ee markaan dhulkooda iyo baddooda la qaatay.
Iyadoo weliba si toos ah u bilaabi doonaan hawsha, islamarkaana ay si deg deg ah u bilaabi doonaan maalgelinta ciidanka, bixinta saanada iyo weliba sidoo kale hubka fudud oo la doonayo in lagu qalabeeyo ciidamada Soomaaliya. Dhambaalka wararka Flowgare oo maxay ku leeyihiin arrimaha ay ka midka yihiin dagaalka maanta ku wajahan magaalooyinka Oog iyo Sariinta iyo sidoo kale Boqodharkeen.